بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacala iyo dowladnimadiisaba inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodob caleemasaarkii ku saabsan. Caleemasaarkii Soomaaliya, madaxweynaheeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u dhacday qaab aad iyo aad iyo aad aan ugu farxay, sawirro fiican oo qurux badanna ay ka soo baxeen. Waxaan aad ugu farxay marka labadii madaxweyne hore ay madaxweynaha labada gacmood hayaan oo kor u taagayaan. Arrintaasi waxay fariin u diraysaa caalamka oo dhan Soomaaliya inay ku gaamurtay nabad, si nabad ah in xilka loola kala wareego. Waxay diraysaa fariin ah inaan Soomaaliya doorashadeeda dhiig ku daadan, dagaalna ka dhicin. Waxay tusaysaa ama gudbinaysaa fariin ah in ay Soomaaliya tahay meel ay dimuqraadiyad ka furan tahay. Saa darteed haddii looga gudbo xulashada, loo gudbo doorasho qof iyo coda, inay meeshaa ka soo baxayso wax aad iyo aad u qurux badan, Soomaaliduna ay diyaar u tahay, shacab iyo siyaasiyiinba ay diyaar u yihiin in ay si nabada xilka ula kala wareegaan. Waxaan kelmad ka odhanayaa khudbaddii Farmaajo uu meesha ka jeediyey. Runtii Soomaaliya sharafteeda iyo cisadeeda iyo karaamadeeda ayuu kor ugu qaaday aad iyo aad iyo aad. Soomaaliya inay ka fiican tahay waddamada dariska ah oo qaarkood dictator haystaan 20 iyo dhowr sano madax ka ah aan ka kicin kursiga, qaarkoodna dhiig ku daato ama maxkamada ay dhex galaan, inaan ka sarrayno, ka fiican nahay. Waxaan aad ugu farxay kelmadda uu ku celiyey oo ummadda Soomaaliyeed uu kaga codsaday madaxweynahooda inay garab istaagaan, dowladdana ay difaacaan, islamarkaasna ay u duceeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ku asturo. Ugu dambeyn, caleemasaarka waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha kugu asturo. Qodobka iigu xiga waxaan ka hadlayaa: ma dhici karaa isbeddel siyaasadeed oo ku dhaca gobolka? Nacam. Waxaan mar hore maqlayaa in ra-iisul wasaare laga dhigi doono Xalane. Arrintaas ifafaalaheediina waa ii muuqdaa. Waxaan arkayaa Rashiid Cabdi iyo Dibjir oo Xamar ka soo dabaaldegaya iyo dad la mid ah, kooxdii lagu xukumay xabsiga lagu xukumay oo kasoo dabaaldegaya Muqdisho. Arrintaas waa nasiib darro. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu process u maro, inuu maxkamaddii ku laabto, inay maxkamaddii nimankaas dembigii ay ku qaaday ka noqoto. Arrintaani waxay sabotage ku tahay ama ay dhimaysaa sharafta iyo karaamada iyo sarreynta sharciga ee dalka Soomaaliya. Xalane waa nin ka mida directorada Sahan. Sahanna persona non grata ayaa laba jeer waddanka laga siiyey, marna xilligii Shariif, marna xilligii Farmaajo. Kadib maxkamad ayaa waxay ku xukuntay ashkhaas ka mid a oo ay ka mid yihiin Rashiid Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Dibjir ama Matt Bryden 5 sano in lagu xukumo. Marka ninkii maxkuumka ahaa in lagu casumo, arrintaasi meel ka dhac bay ahayd. Ciddii ka dambaysayna, yacni, Soomaaliya il bay farka gelisay. Sharciga inuusan dalka macno lahayn, ciddii rabtaa dembi ka geli karto haddii la xukumo berrito, haddii madaxweynuhu bedelmo, mid kala yimaado, wuu iska soo geli karo. Arrintaasi arrin qurux badan maaha, sharaf dhac bay ahayd. Waxaa sharaf dhac ahaa oo kale Roble oo taagan mar kale airportka, oo u taagan nimankii Imaaraadka oo baastada keeni jiray, nimankii baastadooda uu u istaagi jiray oo salaada Jimcadu kaga tegi jirtay, buu haddana u taagan yahay raiisul wasiiru dawle. Wasiiru dawle bay noo soo direen. Wasiiru dawlaan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay ahayd inuu isagu soo dhaweeyo. Nasiib darrada nagu dhacday bay ka mid tahay nin siyaasadda aan waxba ka garanayn inuu ra-iisul wasaare inoo noqday oo xilka uu hayaba aan fahamsanayn iyo maqaamka uu ummadda ka joogo aan garanayn. Arrintaasina arrintu runtii nasiib darraa weeye. Ciddii la rabaa hala doortee, kaa waa dhaamaysaa ciddii la doortaa. Marka intuu dowladdii hore wasakheeyey, tanna inuusan wasakhayn oo deg deg looga gaaro waa rajaynaya. Xalane wuxuu dharbaaxa ku yahay ninkii la ohan jiray Deni.
Dhalinyarada la socota Deni waxay dadka u sheegayeen ama waxaan ku noqonaynaa Garowe annagoo wadana ra-iisul wasaarihii, ama waxaan ku laabanaynaa annagoo rabna inaan Xasan Sheekh tusno awooddiisa. Talow awoodda ay tusi karaan maxay tahay? Waa qodobka iigu xiga. Isbeddel siyaasadeed regionka ama gobolka ma ka dhici karaa? Nacam. Waxaan arkayaa Masar oo si ba'an uga soo qayb gashay doorashada ee caleemasaarka, si xoog leh oo heer caalamiya, heer level sare ah, prime minister. Waxaan arkaya secret servicekoodii oo yaacaya. Haddee Mahad Salaad markii meeshaa loo dhiibay waa la filayay, laakiin Xasan Sheekh waxaan kala talinayaa arrintan caaqibada ay ku keeni karto dowladnimadiisa haddii uusan istaagin mowqifkii Soomaaliya ay ka istaagtay xilligii laysku haystay webiga Nile. Haddii uusan ka istaagin, haddii uu Etoobiya ka caraysiiyo, maxaa dhici karaa? Waxaan rabaa Xasan Sheekh inuu kelmaddan aada ugu fiirsado. Xusni Mubaarak xilligiisii ayaa Soomaaliya waxaa qabsaday oo soo weeraray Etoobiya. Xusni Mubaarak baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi Xusni, waa fahmi karaa muhiimadda ay u leedahay Etoobiya ay u leedahay Soomaaliya nabadgelyadeedu, macnaha argagixisay iyo balaa kaga timaada, marka inay weerarto okay wey. Xilligii uu Cawad ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo Farmaajona madaxweynaha ahaa ayaa waxaa la isku qabsaday webiga Nile. Soomaaliya mowqif dhexdhexaaday ka istaagtay, waxay diiday inay u kala hiiliso. Markii la weydiiyey, Soomaaliya waxay tidhi, waa fahmi karnaa muhiimadda webiga Nile uu u leeyahay Masar, fakamaa tadiinu tudaan. Col maahin Masar, laakiin saaxiib maahin. Ma rabto Carabi inay dalka Soomaaliya wax u qabato, iska daa inay wax u qabatee, Soomaaliya inay hagaagto oo kacdo, iyadu lugaheeda ku istaagto, iyadoon cidina wax tarin waxna yeelin, waxyeelada inay ka daayaan ma ogola. Waxaan rajaynayaa inuu aada uga fiirsado Xasan Sheekh shiftigaas, isbeddelkaas oo loo guuro Masar. Masar xuduudna ma lihin, wax aan ka filayno inayna yeesho iyo wax aan ka filayno inayna tartana ma jirto. Maxaa Etoobiya ina tari kartaa? Maxayse ina yeeli kartaa? Etoobiya markay ugu yaraato waxay ina tari kartaa 4tii sanoo lasoo dhaafay waxay ina tartay oo ah inayna ammaan geliso. Haddii ay dhacdo switchkaasi u dhaco, Xasan Sheikh waxaan u ballan qaadayaa dowladdiisu inay ku dhammaysanayso maamul goboleedyada saf ku jiro Addis Ababa taagan. Waxaa la dhisayaa inta borderka ku teedsan oo dhan, ilaa Jubbaland baa la dhisayaa. Waxaa la dhisayaa ilaa Jubbaland oo lagu dhisayaa isaga inay la diriraan. South West, gobollada dhexe, Ahlu Sunnay xiriir la lahaan jireen, iyagii bay kicinayaan, dagaal bay ka kicinayaan. Puntland waa kaxaysanayaan haddii Deni kursiga waayo oo uu ra-iisul wasaaraha heli waayo, subaxda dambe ku xigto aadaya. Somaliland iyo Soomaaliya waa la kala fogeynayaa, Somalilandna waa la buunbuuninayaa. Intaas u diyaar garoobaya. Haddii shiftigaas uu qaadi karo, hadda ha qaado. Kolley ummadda Soomaaliya danteedu sida hadda ay tahay inay kasii fiicnaato unbay ku jirtaa, ee inay dib u laabato oo maamul goboleedyo isgarab yaacaya iyo doorashooyinka soo socda oo la caqabadeeyo oo laga ilaaliyo one man one vote inay dhacdo oo cid la wato lala soo baxo, maamul goboleedyo la wada wato oo iswata oo raba cid ay iyagu wataan inay keensadaan, in dib loogu noqdo ayaa ka dhalanaysa. Xasan Sheekh haddii uu arrintaa diyaar u yahay, haddee uuna maarayn karo, waa u taallaa, laakiin xisaabta waa inu ku darsadaa. Soomaaliya waxay gelaysaa mawjad siyaasadeed oo adag bay gelaysaa haddii labadaa la isku bedelo, Masar iyo Israa'iil iyo mowqifka tatbiica iyo sirdoonkoodii oo sirdoonkeenna la wareega. Soomaaliya wax danoo ay u tahay male haba yaraatee. Inaan kala ammaan helno innaga iyo deriskeennu, oo markaa maadaama aynu Etoobiya ka ammaan helnay, Kenya heshiiskii la sameeyey oo la bilaabay uu dhammaystiro Xasan Sheikh, isagoo aan Kenya aysan doonayn inay annaga bad naga qaadato iyo berri midna. Haddii heshiis lala noqdo, arrintaas Soomaaliya dan baa ugu jirta, laakiin in qarannimadeennu ay muhadad noqoto waa laga fiican yahay, in layska ilaaliyaan insha Allah rajaynayaa. Waana ugu baaqayaa madaxweynuhu inuu arrintaa ka digtoonaado, aada u lafaguro.
Kana fiirsado, uusanna iska fogeyn labadoodaba, inuu saaxiib la ahaado, dhexdhexaad u noqdo ayaan kula talinayaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.